Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wa asxaabihi wasalim. Madaxweyneheyni hore Mudane Cali Mahdi Maxamed, horta koo waxaan ka bilaabayaa duubkeenna.
Mikrofonka af ku dhowey, codkaagana iga dheeray.
Duubkeenna leesla aqbalay oo imaamkayniya oo laysku wada raacsan yahay, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, Imaam Cubeyd, sii imaan intii oo 17 qarni waayaa la yidhi, oo 17 imaam waayaa la yidhi. Imaamkaas horta waanuu tahniyadayhaa, waana aqbalnay sida ay sheegeen bulshadayna iyo qoyska uu ka dhashay oo adeerka ugu horeeyo. Inta ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa, waana salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cali Mahdi oo madaxweynehayne hore ah, haddana hogaamiyahayna Boqor Cabdulaahi Boqor Geedi, oo shaqadan dhaqanka yaqaan, xoogna uga soo shaqeeyey, asna waa u mahad celinaa. Guddigii shalay halkan laga soo shaqeeyey oo 75-ta xubnood ahay oo rag iyo haween ahay oo meeshaan howsha soo gaarsiiyey waa u mahad celihaa iyo inta ka soo shaqaysa. Bulshada meeshaan iskugu timid oo tirada badan leh oo kalsoonida badan leh waa u mahad celihaa. Imaamkan markaad sadaakiisha waa u mahad celihaa. Aqoon-yahankay in alle inta kasoo qayb gashay bahda saxaafadda waa u mahad celihaa. Imaamkan marka rabaa inaan wax u sheego. Imaamow, dhinac walba ummadaada waa ka dilanta. Baarlamaan lagama rabo, aqal sare qof kama rabto, aqal shacab qof kama rabto, qof uguma jirta haddaan ku idhaahna ma ku dimbaabay. Nimanka ku jira dad wax meel mari kara ma ahan, dad doodi karana ma ahan, dad laga wood badan yahana waayo, dad arrimahoodii maareestay oo dowladahoodii u dhisan yihiin iyo dad aan dowlad goboleedkeeda u dhisnayn oo haddii hala dhisa la yidhaah lagu diidayo diidda gacanta loo taagayo, oo waxa la qabta haddii la yidhaah ciddaa waxaa loo qabta diidda gacanta loo taagayo ayaa labada aqal ku jira. Madaxweyne raba ma joogo, ra-iisul wasaare rabana sooma marin. Haddana inay ayagii isxoreeyaan maahane qof wax u qabahee oy filanayaan ma jirto. Ayagaa waxaa la rabaa inay dhulka ka kacaan. Hoggaan dhaqanna ma helin. Hoggaan qof la arkaba marxadayso oo wixii asagoo uu rabo garaadda la jerihaayo, oo wixii asagoo uu rabo uu leeyahay waxa laga dhigo, oo wixii uu lasoo helo asagaa wax laga sii haayo, iyo dad wixii la dhaco qodka cunaayo waayo anaka dadka oo meesha jooga. Maanta ka bacdi uma baahnin dadkaas. Adigana inaad saas u noqoto kaagama baahnin. Haddaad naqatana ma kaa aqbalayno. Horta ogaaw, suuq lagaaga dheele kaama horeeyo.
Suuq nadiif ahoo badeecadaad dhigato kuu gedmaysaa kaaga horreeyo. Haddaad laaluush iyo wax dhigatana iidaad caanaheedi maale. Haddaad mara cad si qurux badan ah lagu soo dhoweeye, haddaad mara cad dhigatana maradaas cad ayaa garbaha lagu saaraa. Ummadaadana iidana waxaan leeyahay ummad wada maskiina oo iida kii hantile yahay mataqaanaa ka maroona ay tahay, kaan hanti lahayna uu yahay shaqaalo inuu shaqaysto uu rabo waaye. Waa qaduuceen ma dhihi karo, laakiin ma qaabeesna wax si loo wax ay u dhiibaan dadaan aqaanin waaye. Siday isu daafacaan waa yaqiineen, laakiin daafici waa loo diiday, aaggi waa laga baxshay, haddana waa laga celiyou hayaa. Isukeenkan inay wax wanaagsan iyo shaqo wanaagsan qabsadaan ayaa leeskugu keena. Wax alla waxay huri weyso oy isku xurayhayaan ayaa looga baahan yahay. Qoladiidin rabto raba, qoladiidin nacab naca, qof wax idinku qasbaysa male. Waxa wax idinku qasbaya aniga ma aqaan. Dowlad goboleedyada tii idin rabta raba, dadkeeda raba, taan idin rabin naca, dadkeeda naca, siday idin nacayaanu naca. Ku dheela ma ahan warkayga, wax ka hadleeya ma ahan, laakiin hadday ku quursadaan, qoftii ku quursata waa la quursadaa, waa ku quursahaa, adigana ii qosol, cidna ha ka yeelina, ha ku ajarmina. Geed dheeraan u sheegaa, ciidankiinaa qof rabta ma leh. Nabad sugiddaa la nacay, mar labaadaa la nacay, mar saddexaadaa la nacay, mar afaraadaa la nacay, mar shanaadaa la nacay, ilaa aakhirkeedaa la nacay. Milatariga wixii idiin jiraa la nacay, haddana waa la nacay, haddana waa la nacay, wax ilaa aakhiraa la nacay. Booliiskaa la nacay, haddana waa la nacay, haddana waa la nacay, ilaa aakhiraa la nacay. Asluubtaa la nacay, asluubtaa la nacay, waa laydinka nacay, haddana waa laydin nacay. Waxaana laydinku nacay baarinimada, hayee mataqaanaa hoggaansanaanta, in laydin hoggaansado idinkoo xoolaa oo asgara oo nin taliyaa meel cidlana idinkaga keeno oo uu idin xukumo ayaa shaqadu gaartay. Waxay gaareen in hadda tababarada laydinka reebo, dad islaameed la uruuriyo, ma dad islaamadaa nagu aado, ma ilma dhidhinoo jaqfi ama laga soo aruurshaa idinku aado, waa la ajarmaa. Waxa nala kula aado waa wood diyaaraan u nahay, waa kaa woodaa, waana kula jiraa, waana ku cunaa. Dekadiinna aawday xaal laga haayaa, tuuga yaroo tayna ahaa wax ka dhacdo, inta kalena waxaa qaata walaxaan la aqaan. Gobolkayna maqaayad kuma deji kariyo ninka joogo gubernatoraha lagu leeyahay. Hal hotel qof deganoo tayna hala sheego ma jirto. Dad islaameedaa degan, waxaana in la qaadaa la siiyaa. Dhibkanna heesto Ilaahayaa og. Aniga xoog ogaalaan ah, waxa i raraayo, i raacdayhaayo, oon qodga rooraayo, dhibaatada nagula haayo ayaan ogahay, waxba igama maqna. Marka ugaas imaamo adaan kuu sheegaa, ninkaan u sheega waa adiga, adigoo ku shaqay lagugu sini maa. Guddigaa la rabaa shaqadaas inuu qabto. Madaxweyne Cali Mahdiyaa la rabaa, ummaddaanaa la rabaa inay qabato. Waa kuu duceehaynaa, adna noo duceey, shaqadana si daacada u qabo, waana mahadsan tahay. Heer imaamna waa mahadsan yihiin. Haye imaamka adeerkiis Axmed Imaam Waad iyo aadaan u ammaanaynaa, waanu mahad celihaynaa soo bixinta uu ku soo baxshay, warkuu noo jeedshay Sheekh Muuse Cadde iyo Cabdulaahi Geed. Waa haddayaan ammaanay Sheekh Muuse Cadde iyo intii la shaqaysay oon ka helin, waa ammaanaynaa. Madaxweyne Cali Mahdi kor Allah ka dhigo. Shaqa ma rabiyo, shaqo kama rabiyo dadkan, baase kama rabiyo, waxuu ka raba ma leh. Asagoon ka rabin ow cawayo maalin u soo jeedaa, wuxuuna isleeyahay meeshay shalay tageenay ka dhaceen dadkaan shaqadu ugu sinnay seeray geeyeen. Nimanaan waagaas lala shaqeeyahayn waa kuwa hadda dadka la leeyahay in laga xoreeyo loo soo istaagay oo cunid kaliya iyo gadasho iyo duubeena ku soo heray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.